Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkan ma rabo inaan qiso idinkugu soo gudbiyo. Waxaan rabaa qisooyin badan kadib in aan wax badan isla fahno. Waxyaaba waxaa jira aan idinka qariyo ama aan idiin soo gudbin ama aydan ogeyn. Inta badan marka aan qiso idiin soo gudbiyo, waad kala ra'yi duwan tihiin. Dadka qaar si qaab aan qurux badnayn ee qofka commenti ama ra'yiga ay uga soo dhiibtaan, halka dadka qaarna ay aad iyo aad si qurux badan uu qofkii inuu dib iila soo xiriiro, uu macnaha ay dhaho dadka saas u wanaagsana kugu xiran. Taasna waxay ka turjumaysaa ayaana inaa qof wanaagsan tahay, maadaama dad wanaagsan uun channelkaaga ay ku xiran yihiin. Waxaa horta mahad weyn u sugnaatay Ilaahay subxaana watacaala oo dad badan oo wanaagsan, wiilal iyo gabdho isugu jira, maanta channelkayga ay ku xiran yihiin. Wax badan oo aan wanaagsanayn waxaa ka fiican wax yar. Inkastoo meenta aydan yareen, alxamdulilah, oo aad 89,000 aan marayno, haddana waxaa mahad yacni ama farxad ii ah oo aan Ilaahay uga mahad celinayaa in intiina badan 99% aa positive tihiin, in dadku ay igu ammaanaan, in dad wanaagsan ay igu xiran yihiinna aniga laftirkayga farxaday ii tahay. Qisadii ugu dambeysay oo dhowrka yacni qaybood noqonaysay, qiso way ka dambeysay, laakiin qisadii Caaliyo, horta Caaliyo dib ayay iila soo hadashay markii qisadeeda qaybtii ugu dambeysay aan daayay. Ani ayada mar kalaa ismaqalnay, codod ahaan isku maqalnay. Ra'yigii meesha aan ugu soo gudbiyey, ra'yo yacni aan ku biirinayo kale waa siiyey. Inay dhiirigelin heshan waa rajaynayaa, oo ra'yigii aan siiyey, ra'yadii aad idinkuna siiseen inay u noqoto inay qof ad adag noqoto. Horta waxay dhahday dhammaan walaalaha kugu xiran iga gaarsii inaan mahadnaq ballaaran u haayo, abaalkooda aanan gudi karin, aad ay ii farxad geliyeen. Commentigana waxay tiri meelaa intuu u fadhiistay ayaan aqrisanayay. Waxaa horta walaalahay ogaataan, adduunkan aynu joogno Ilaahay subxaana watacaala wejigiisa un baan lagu arkaynin. Dadka qaaraa waxay dhahaan qisadan ma dhici karto, wax yacni Soomaalideena dhexdooda ka dhici kara maahan. Dadka qaarna waxay dhahaan macnaha waxaan ay gabadhan sheegayso kale wax suurtagal maaha. Abbaayaday ama walaalkay, haddii adiga aysan dhibaato kugu dhicin, dhibaato noocaas oo kalea qof bini aadan adiga kulamidee ku dhacday, hala yaabin, ha ku jeesjeesin, ha ku diganin, adiga laftirkaaga laqwi ha gelin, because waxaa laga yaabaa waxaan maanta aleeda ma dhici karaan in adiga Ilaahay uu kugu sababi karo. Caaliyo, yes, qisadeedu waxay ahayd qiso qofka aqligiisa yacni wax badan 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 uu rumaysan weyn waaye way ku jirtaa. Yacni qof bini aadan inuu dhaho hooyadayaan badbaadina, haddana anigaa naftaydii yacni risk gelinaya, yes, ani xataa waa la yaaba. Laakiin haddana waxyaabo waxaa jirta dhici karto. Gabdhaheena masalan Soomaaliyeed yacni way ka baqaan waalidka, wax ma u sheegi karaan hooyadood haday noqoto, aabba kasii daran. Haddana waxaa wanaagsan in dadka aan ka wacyigeliyo in dhibaatadan oo kale ay dhici karto, in waalidka wax lala sheergaray, ama hooyaha noqoto ama aabbaha noqdo ama qofkii kuu dhow. Waxaa jira marka waxyaabo aydan ogsanayn oo aan idinka qariyo oo aana idiin soo bandhigin. Gabar isoo weydiisay su-aalna way jirtaa: ayaanay qisooyinku ma ku saameeyaan miyaa, ma ku bedelaan miyaa, shakhsiyadaada iyo dareenkaaga bini aadanimo dhibaato ama dhaawac uma geystaan miyaa? Horta waxa markii awal aniga sidaa igu taqaaneen qisooyin carabaan ka sheekey jiray, qofka kugu jismiga ama kugu dhiigga yacni ah, wallaahi waxaan ogaaday inuu kaaga dhow yahay dadka intiisa kale. Carabaha markaa qiso kasoo turjumayo marnaba ima saameyn jirin sida qisooyinka Soomaalida ay ii saameeyaan. Waxaan arkaa qisooyinka Soomaalida saameyn ilaa xadin maaha heerka aan isla gaarno, in mararka qaar gabadhu intay soo wacdo qisadii dhammaystir weydo, ooynayso, idhahayso dareenkayga ma xamili karo, ii dulqaado ama ha iga xumaanin, anigii aan la qiiroodo, ilmada aan cesho waayo.
Sida qiso hadda gabar, sida qisadii Xabiib oo kale, gabar ninkeedii uu waraabe camal ku noqday. Macnaha qisadaasna waa idiin soo wadaa. Aad uu u dhibaateeyey, qof bini aadana dhib uusan u dul qaadan karin ku sameeyey gabadhaas. Marka dareen waalidnimo in ilmihii laga reebta, dhibaatooyin iyo tacadi badanay la kulantay. Qisadeeda markaa diyaarinayo oo aan dhageysanayo, runtii aad ay ii saameysay, aadaa uga murugooday. Haddana waxaan isku dhiirageliyaa in bulshada haddii aan usoo bandhigo, dad badan ay ka feejignaanayaan, dad badan ay cibro qaadasho u tahay. Qisooyinka guuleystoo kale dabcan ayagana waa idinkaga soo sheekeeyaa, sida qisada Hibaaq oo kale. Hibaaq dhibaatooyin fara badan ee soo martay, akhiirana way guuleysatay, sooj wanaagsana Ilaahay ku irsaaqay, nolol qurux badanay hadda ku jirtaa. Marka waxaa jira gabdho kale oo ila soo hadla oo markii qisada qofka ay iisoo bandhigo, codadka aan u diro, qofka codkiisa ma diri karo, laakiin codka aanu qofka la wadaago, masalan oo kale anigoo dhahaya: "Saansay kuugu dhacday, saan maxaa u samaysay, ma isdifaacdid?" oo kale, anigoo qofka dhiirigelinaya inaan qofkii u diro si markaasi uu u arko hadaladii aniga qofkan dhex maray, inkastoo qofka hadalkiisa aanan qofka u diri karin. Maxaa waaye waxa marka aa idinka qariyo oo aydan ogsanayn? Waxyaabaha aa idinka qariyo oo aydan ogsanayn waxaa ka mid ah, inta badan waxaa horta idiin soo gudbiyaa qisooyin aan kasoo fakeray, qisooyin markaa la yaabo, aan rumaysan waayo, aan qofkii soo dhaariyo. Waxyaabaha idinka qariyo oo aan idiin soo bandhigin waxaa ka mid ah, waxaa la ila soo wadaagaa qiso inta aa idinsoo hor fariisto diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo yacni inaan public soo dhigo ani nafteyda aysan isiineynin. Idinka haddii aan idiin soo bandhigana aan aaminsanahay in aan un macaasi macnaha aan faafinaayo oo wax laga faa'iidayo aysan jirin. Aslanna Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuu uga hadlay, ciqaab uu leeyahay qofku markuu macaasi faafiyo, bulshada la wadaago, waxyaabo aan wanaagsaneyn macnaha uu faafiyo. Midda kale, aniga hooyaan ahay, xaasaan ahay, waalid igu xiran oo aan ixtiraamaya aa jiro oo hooyaday aabahay ah, walaalaan leeyahay, soojkaygoo kalea jiro oo waxyaabahaasoo kale yacni asaga laftirkiisa aan ku ixtiraamayo, ani nafteyda aan ixtiraamaa. Hadda kahor waxaa jirtay gabarh idhahday, yani qisooyinka markaa soo bandhigaysa soojkaaga macnaha tala ahaan uu kula wadaago. Ani soojkayga arrimaha dumarka ma la sheergareeyo, talana ma iga siiyo, laakiin wixii aan maara yani aan fahmi waayo oo aqligayga macnaha ay qaadan weyso waan la sheergareeya, because waa qofkaan la noolahay, waa nin rag ah, wuu iga aqli badan yahay, wuu iga garaad fog yahay, meelaan waxba ka arkayn uu ka arkaa. Laakiin lama sheergareeyo waxyaabahan dumarka talada aa idin siinayo. No, qisada aan u arko in aysan munaasib ahayn oo kale, ama wixii aan la yaabo ama wixii aan aamini waayo kale, sidii gabar in ay dhahdo codkayga kuma maqashii karoo kale, qoraal aan kuusoo diro, waxyaabahaasoo kale waa la sheergareeya. Laakiin ani soojkayga lama sheergareeyo arrimaha dumarka, waxna shaqana kuma lahan, waxaasoo kalena isaga ma quseeyaan. Anigaa dumar ah, aniga idinkaa isfahmi karno, saas u fahma. Talooyinkaa idinla soo wadaagaya ma aha in soojkayga macnaha aan kasoo qaato. Soojkayga wax dumarka shaqo kuma lahan, mana yani ma faragashto, waa nin rag ah, saas u fahma. Midda kaloo marka waxaa kuu soo hartay, hadda kahor waxaa jirtay wiil baa qiso ila soo wadaagay. Qisadii markuu ila soo wadaagay waa diyaariyey. Waxaa isku dayay, inkastoo akhlaaqiyan iyo diiniyan waxyaabo badan badan qaldan ay ku jirtay, waxaa isku dayay inaan duugduugo. Xaajigaygaan la tashtay, waxyaabahaasoo kale aan maaro u waayaan la tashtaa. Aqiiran waxaan tala ku gaarnay in aanan soo gudbin. Anigoo weliba inta duubay idhidgareeyey ayaa culeys dareemay, asiga ku dhahay macnaha waxbaan duugduugaa, qarinaa, waxyaabaha qaar waa idinka qariyaa, aniga layla soo wadaago, waxbaan ka jaraa qisooyinka, because ayi wax afkaaga lagama sheegi karo. Wiilkii marka Allahu aclam ma garanaayo, ma wuxuu ila rabay dabin inuu sharaftayga cisigayga ku dheelo. Ani waxaan fahmi waayena Ilaahay ayaan u tala dhiibtaa, waa ka istiqaaraystaa. Qisadii anoo duubo oo idhidgareeyey ayaan hawada anoo soo gelin rabo aan ka istiqaaraysta. Maalinkaas waa idinka maqnaaday. Xaajigaygana wuxuu yidhi hadeynin sidii aan ku daayay. Wiilkii waxaan dhaha: "Abow, akhlaaqiyan iyo diiniyan qisadaada inaa bulshada la wadaago iima suurtagelayso." Waa iska dhaafay. Dib dambe iilama uusan soo hadlin, xataa imuu dhihin anoo sheekadii ka dhagaysta wax walbuu ii sheegay. Ani waxaa u fahmay, waa laga yaabaa in aan qaldan ra'yigayga qalad yahay, laakiin waxaa u fahmay in qofkan uu rabay qisada noocaan inaa bulshada la wadaago. Ilaahay ayaa samahad leh, aqligayga iyo garaadkayga inaan xaajigayga la tashto ii suurtageliyey, sidaasaan qisada u daayay. Dad kale oo waxaa jira ayagana Ila soo wadaago qisooyin, wallaahi alcadiim, diiniyan iyo akhlaaqiyan intaba aanan munaasib ahayn. Suurtagal ma ahaan dhahaa waxaa inaa bulshada la wadaago, ani xataa ra'yi aan kaa siiya, because waxaa laga yaabaa beri qofka inuu dhaho gabar heblaayo youtuberada ra'yiga siisa. Ani laftirkayga waan ka baqaa, waxaa anigoo gooniya ka baqana dee dadka lama soo wadaagi karo. So waxyaabo badan oo idinka qarsoono waxaa jira aana idinla soo wadaagin. Marka haddii aan qisooyin idinla soo wadaago oo aragtiin anoo dhoola cadaynayo oo yacni qisadii caadi idinla wadaagayo, xaqiiqatan anoo lasoo yaabay, la amakaagay, lasoo qiirooday ayaa idiin soo bandhigaa. Waxaan idiin soo bandhigaa qiso aan isleeyahay bulshadaada inay wax u tartamoogiyo waxba kama nusqaaminayso, sidoo kalena yacni akhlaaqdooda iyo diintooda midna ma dhaawacayso, because gabdha yaryaraa igu xiran, waalid aa igu xiran, ragaa igu xiran, gabdhaha hadda soo korayaa igu xiran, mas-uuliyada iga saaran waxa aan bulshada la wadaagayo in aan macnaha ka feejignaado oo aan ayi kalaam haddii xaqiiqa ah aniga views kaliya ka fakaro, waxba waxa ka daranaa idiin soo bandhigi lahaa. Laakiinse ani views waxaa iga qaalisan sharaftayda iyo cisigayga iyo cirdigayga iyo tan waalidkay, tan soojkayga, tan walaalahay, tan caruurtayda. Wax badanaa xeerinaya. Idinka laftirkiina mas-uuliyada iga kiin saaran oo waxa ay idiin soo bandhigaya in badan inaan ka fiirsado aad ayay waajib iigu tahay oo waajibaa isaaran. Bulsho inta soo hor fadhiistay ayaan wax usoo jeedinayaa. Marka waxaan idinka codsanayaa, si xushmad la idinkaga codsanayaa, dadka aan idiin soo bandhigaya qisooyinkooda in si qurux badan oo walaaltinimo iyo akhlaaq ah aad yacni commentiga aad ugu soo qortaan. Aniga yacni farxaday ii tahay inaad ra'yi dhiibatid, inaad gabar walaashaa ama wiil walaalkaa oo dhiban ah ra'yigaaga ku biirisid. Waxaadna ka dejinaysaa xamuul ama culeys saarnaa. Hadda qisadii gabadhii lagu magacaabayey Xabiibo oo ninkeedu aadka u dhibaateeyey, inta badan ilaa hadda commentigeedii wuu socdaa, 900 oo commenti ayay qisadeedii gaartay. Dadkii waxay u kala jabeen dad dhiirigeliya, dad aflagaadeeya, dad ku tilmaamo qof aan damiir lahayn. Waan u sheega, waxaan dha abaayo, qofka bini aadanka markuu weli raje uu kaaley uu ku jecel yahay ayuu ku caayaa, hadallo qaldana ku dhahaa, laakiin qofku hadduu kaa rajo dhigo wuu ku fiiriyaa, wax dhintuu kaa soo qaadaa. Marka qalad ha u arkin walaalaha wax kaaga imaanaya. Ani laftirkeyga waa aan sii dhiirigeliyey, waxaan dhahay waxaan iyo wax ka badan macnaha adduunka inay ka dhacaan waa aaminsanahay. Ayadana way qaadato oo waxay dhahday yes, ani laftirkeygaa nafteyda la yaabanaa, ani laftirkeygaa nafteyda inay doqon tahay aaminsanaa, because qof bini aadana oo dhibaatadaas u adkaysan karo ma jiro, qof bini aadana oo dhib noocaasa xamili kara ma jiro. Gabdhahana waxaan ku boorinayaa, haddii ninka kula nool ama soojkaaga uu kugu xumaado, uu ku dhibaateeyo, aad kala kulantid cadaadis heer aad qarsan weysid, dadka kugu dhow la sheergaray, waalidkaaga oo kale, walaalaha oo kale, ha qarsanin dhib heerkaas gaaray. Marka macnaha iyo ujeedka aan maanta muuqaalkan idinkugu duubayo ayaa wuxuu yahay in aan bal isla fahano in waxa aan idiin soo gudbinayo aysan ahayn iska sheekay keliya. Macnaha ujeedka aan kaleeyahay waxay tahay dad badan maadaama aad tihiin in bulshadii ama gabadhii ama wiilkii walaal ahaa oo ani qiso ila soo wadaagay, dadku way igu nafisaan. Sidoo kalena waxay rabaan idinkana inaad ogaatiin dhibaatada haysato, inaad tala siisiin. Waxay qisada usoo bandhigayaan kama helayaan ayaga, yacni kama helayaan wax aana nafis ahayn, nafiskaasay idinka rabaan. Marka si qurux badan inaa walaasha iyo walaalkaa u dhiirigelisid ayaa wanaagsan. Halkaasaan jeclahay marka inaan kusoo gabagabeeyo arrintii ahayd inaan si yacni ra'yiyan ah iyo wixii markaasi aan idinka dhahayo qisooyinka aan idiin soo bandhigo in aan idin sheego. Waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad ra'yi uga soo baxsataan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.